Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digirta guduudan ee cascas ayaa waxay tahay mid aad iyo aad muhiim ugu ah ragga, muruqooda iyo muuqooda iyo caafimaadka jidhkooda intaba. Haween iyo ragba caafimaad way u leedahay, laakiin insha Allah maanta muuqaalka waxaynu diiradda ku saari doonaa faa'iidada dhabta ah ay u leedahay ragga. Digirtan guduudani jidhka ragga waxa ay ku samaysaa in ay ka ilaaliso inuu ninku qaato calories fara badan, calorieska oo keenta cayilka iyo ninka jidhkiisu inuu dabco oo uu markaas cayil fara badan jidhkiisu uu qaato ama jidhkiisu markaa inuu aada u cayilo ayay ka ilaalisaa. Jidhka mid qorqoran oo calories badani aanay ku kaydsamin oo cayil aanay ku kaydsamin bay ka dhigtaa. Arrintaasina waxay tahay ninku waxa uu dareemaa marka uu digirtan guduudan isticmaalo inuu dharagsan yahay, taasoo ka qabata qaadashadii faraha badnayd ee uu qaadanayay calorieska faraha badan ee kaga imanaysay markaas macaanka iyo waxyaabaha kaga imanaysay ayay ka qabataa. Jidhkiisana waxay ka dhigtaa mid cayilka iyo baruurta ka ilaalisa. Arrinta kale, waxa ay dhistaa murqaha ninka iyadoo isticmaalaysa borotiinka ay leedahay digirtani. Dhisitaankiisa ayay caawisaa murqaha inay dhisto oo si fiican murquhu ay u dhismaan, ay u adkaadaan. Waxaa kale ay caawisaa muruqu inuu koro oo uu markaas mid koraya uu noqdo. Waxaa kale ay caawisaa muruqa haddii ay dhibaata ku dhacday inay repair garayso. Qaabkaas ayay muruqa ninkana u hagaajisaa. Muruqa ninku inuu adkaado muhiimad gooniya ayuu leeyahay, inuu xoogaysto ninku muhiimad gooniya ayuu leeyahay. Ninku inuu haweenayda aada uga murqa adkaado, aada uga jidh adkaado, ninnimadiisay tilmaamtaa, awooddiisa ninnimada ayay tilmaamtaa, raganimadiisa ayay tilmaamtaa, shaqooyinka uu qabanaya adadag bay ka caawisaa, muuqaalkiisa ayay qurxiyaa. Markaa ninka muruqiisu markastuu adag yahay oo uu dhisan yahay. Markaa muruqa waa loo baahan yahay. Saddexda muruqa looga baahan yahayba, in building lagu sameeyo way ka qayb qaadataa, in growing lagu sameeyo oo koritaankiisa way ka qayb qaadataa, in la dhiso building lagu sameeyo way ka qayb qaadataa, inuu koro muruqu way ka qayb qaadataa, in repairing lagu sameeyona way ka qayb qaadataa. Saddexdaaba way ka qayb qaadataa oo faa'iidada noocaasa ayay u leedahay. Arrinta saddexaad ee digirtan guduudani ay jiisa jidhka ragga, waxa ay jidhka ka remove karaysaa sunta, ayay qaab natural ah detoxify ugu samaysaa oo waxa ay dishaa sunta jidhka. Suntu haddii ay ku kaydsato jidhkana, waxaa dhasho dhibaatooyin caafimaad oo aada u waaweyn. Sababta arrintaa u saamaxda digirtan guduudanina waa fiberka aadka u faraha badan ee ay leedahay. Fiberka faraha badan ee ay leedahay ayaa jidhka qaab natural ah waxa uga saaraa sunta. Sidoo kale digirtani sunta oo keliya kama saarto ee khashinka iyo saxarada caloosha dhex fadhiisata ee caloolistaagka sababta ayay iyaduna meesha ka saartaa. Qofka calooshiisa way socodsiisaa. Mar kasta oo jidhka sunta laga saaro oo khashinka laga saaro oo saxarada laga saaro, waa mar kastoo ninkuu relief dareemo, ama dadka rag iyo dumarba dee ay relief dareemaan, raysasho ay dareemaan, nafaxaad ay dareemaan, caafimaad qab ay dareemaan. Waana goobta ugu muhiimsan in digestive systemka uu caafimaad qabo, in waste productiga jidhka in si fiican looga saaro, khashinka jidhku iska soo saaro, inaanu ku kaydsamin dabadda looga soo saaro waa mid muhiima. Oo caafimaadku waa meelaha ugu waaweyn qofka in dheefshiidkiisa iyo uurku jirkiisa la nadiifiyo oo khashinka iyo sunta iyo waxa dhibaya oo dhan meesha laga saaro waa muhiim. Taana way ka qayb qaadataa digirtani. Faa'iidada noocaasa ayay leedahay. Intaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.